Baay ay ka tirsan tahay ay dhahdo gobolka Baay waa ka baxayaa, waxaan ku biirayaa gobolka, ma arkayse, Bari, ma u dhow yahay? Calanka Puntlandna laga taagaya calanka Bari hadday u codeeyaan, goobjoogayaal caalami ay yimaadaan, that means confederal. Hadday tirahdo Puntland maantay annagu way u ololeeyeen, hadda ogow Farmaajo markuu joogay, hadday dhahaan annagu hadda waxaan ku biirnay Imaaraat Alcarabiya, toddobada imaaradood tan sideedaadaan noqon, hadday dhahaan, hadday codeeyaan, cid u diidi karta male, caalamka uma diidaayo. Mayland hadday codeeyaan ay dhahaan annaga waxaan ku biirnay Addis Ababa ama Kenya, cid u diidi karta male. Hadda aan kula hadlayo waddanka Switzerland aan ku noolahay, Verfassungka Jarmalka, macnihi Verfassungka sharciga, macnihi constitutionka, haddii 26-ka gobol, gobolka macnihii Zurich hadduu u codeeyo inuu Jarmalka ku biiro, uu u codeeyo, uu ku biiraya maanta. Gobolka Sangalan hadduu u codeeyo inuu Austria ku biiro, uu ku biiraya. War la'aan waay, Verfassungkay ku taallaa, ani kuma qorin. Confederaalka saasuu u shaqeeya adduunka. For that instance, confederal ayuu wadaa Xasan Sheekh Maxamuud. Somaliland Muuse oo gadaal ka riixaya, yani Geelo oo gadaal ka riixaya, haddii koonfurta aan qabsan weyno confederal ha laga dhigaa la yidhi. Irir Soomaali haddaan nahay khiyaano waay. Haddii ma arkaysa annaga aan u talin weyno dadkan koonfurta degan, Daarood ha noqdo, Hawiye Dir ha noqdo, waxaan dhihi lahaa Raxaweyn ha noqdo, Danwadaag ha noqdo, haddaan u talin weyno annaga, haddaan powerka aan lahaan weyno naatada Geeska Afrika, wayna dheheen hadda ogow, naatada Geeska Afrikaan noqonayna. Haddii naatada Geeska Afrika aan noqon weyno, haddaan nahay macnihii Hargeysa iyo Jabuuti iyo ma arkaysa macnihii Muqdisho, haddaan noqon weyno naatada Geeska Afrika, waxaa weeye confederal ha aada dalka. What means that? Haddii naatada Geeska Afrika aan noqon weyno annaga, meelaha kalena aan macnihii kuraasta dhigan weyno, wayna dheheen kursigana meel walbuu yaallaa. Xildhibaanada waqooyi ka yimaada idaacadday ka dheheen Xamar daraad, waxay dheheen dalku isku furan yahay, qof walba xataa deegaanada ay ka yimaadeenna kursi ma dhigan karaan. Ogow ya, waxay dheheen, waa kuu sheegay, Baraawe Gobson ayaa kursigeeda yaallaa, Maareeya kursigiisa Baydhabuu yaallaa. Sheekadan sheeka dhisan waay. Marka qabiil qabyaalad ma anfacayso, ama annagaa ka talinayna oo qabiilo kale u talinayna. Dastuurka cusub ee la qoraayo waxaa la rabaa in lagu qoro third citizen, second citizen iyo first citizen wax la yidhahdo, muwaadinka koobaad, muwaadinka labaad, muwaadinka saddexaad. Masaraa sidaa ku dhaqanta. Arrinkaasna 1960-kii Majeerteenka ninkay gabadha siiyeen, ninkii Xawaadle markuu hal cod kaga qaaday Aadan Cadde oo Majeerteenka ay ku shaqaysanayeen, ina Abshir Hamaan macnihii eedadii qabay garoonka Garowe loogu daray. Markii meesha la keenay dastuurka waxaa ha lagu qoraa la yidhi muwaadin awal, muwaadin thani iyo kan saddexaad. Soo jeedintaas waa la diiday. Masaraasaa ku dhaqanta. Dad waxaa jira xafiisyada dowladda aan geli karin, iskaba dhaaf xukun inay qabtaan, beeraha keliya fala, gudaafadda macnihii qashinka qaada, nadiifiya dalka, oo ma arkayse macnihii xuquuqda talinta aan wax ku lahayn, oo iyaga kafiil laga sii yahay marka xafiis dowlad la geynayo. Masartaan hadda 100-ka milyana. Marka nidaam noocaasaa socda. Yaa marka muwaadin awal lagu qori rabaa dastuurkan Xasan? Yaa muwaadin haddii ay hirgasho waayo sida uu rabo, ama in lagu kala tago ama inay hirgasho. Marka sow is-addoonsi ma ahan? Is-addoonsiga xataa waxaa roon qabiil kugu soo duulay oo caadi qabiil kale ku soo weeraray, okay waay, waa iska celin kartaa. Laakiin haddii dowladnimo macnihii dastuur la qoro oo la yidhaahdo ma arkayse macnihii reer hebel muwaadinka saddexaad waay, baasaboorka lagugu qoro reer hebel muwaadinka labaad waay, reer hebel muwaadinka koobaad waay, dadna way taliyaan, dadna waa macnihi way ku xigaan, dadna waxaa weye xafiisyada dawliga ah markay soo gelayaan wakiil ayay u baahan yihiin. Walaalow, goormee ka lug baxaysaa? 100 year dadaa addooma noqonaya. Haddaa la cabaadaya, waxaa leeyahay 0.5 aana laga dhigay Raxaweyn haddaan sidaan. War sidaasuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii sidaas ay marto, waxaa weeye dastuurkii uu bedelay. Haddii sidaas ay mari weydana, confederal ha la kala tago waay. Xasan labada marka labadaasi tee idin roon Soomaaliya teen qaadanaa? Axmed waa nin xun, I know. Daarood ma arkaysa Farmaajo dowladnimada iyagaa la dagaalay, waa ogahay. Shalay Hawiye dowladday diideen, ay dhaheen Etoobiyaan ay usoo kaxaysteen, Xamar ay ku baabi'iyeen. Qaran diidnimaa loo laayay Hawiye. Maantay Daarood isagana waa loo layn karaa, qaran diidnimo waaye. Laakiin Cidda qarandiidnimada ku eedaynaysaa iyadu qaran ma wadaa waay. Marka ilan Daarood shalay Hawiye markuu taangiga usoo kaxaysanayay calanka Soomaaliya, Villa Soomaaliya in la taaga Hawiyaa diiday. Ma beenaan sheegayna? Xarumihii dowladday diideen. Taasaa kaliftay Cabdiqaasin oo iyaga ka dhashay u diideen madaxtooyada in dowlad Soomaaliya ay ka shaqayso. We know. Laakiin yani dowlad inclusive ay wadeen Daarood Cabdullahi Yuusuf. Now Hawiye ma wadaan dowlad inclusive ah. Waa kaa Sheekh Shariif iyo iyagii dowladnimo ma jirto qabyaalada dhahaaya. Marka xisaabta waa sidaasi. Soomaalida marka iyadoon been isu sheegin laba mid ha qaadato. Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha uu wada waxaa weeye in dastuurka lagu qoro muwaadinka koowaad, muwaadinka labaad, muwaadinka saddexaad. Yaa muwaadin koowaad lagu qorayaa? Adba waad og tahay, aniga inaan kuu sheega maaha. Waayeel afkaaga fur ilkaaga aan tiriya lama dhaho. Yaa muwaadinka labaad la rabaa in lagu qoro? Adba waad og tahay. Yaa muwaadinka saddexaad la rabaa in lagu qoro? Adba waad og tahay. Muwaadinka koowaad waa Hawiye, muwaadinka labaad waa Isaaq ama Dir, kan saddexaadna waa Raxweyn iyo Daarood. 0.5 kan maba jiraba, Soomaalimatiina u qoran. Others kelmaddaasi marka la fasiro Soomaalida iyo kuwa aan Soomaalida ahayn waayo. Others kelmaddaasi Soomaalida waa koobi. Waxaa loo isticmaali jiray baarlamankii Territoriale Consiglio di Somalo 1956kii, markii dowladdii daaqiliga la dhisay oo ma arkayse macnihii Cabdullaahi Ciise uu ka noqday ra'iisul wasaaraha oo ma arkayse madaxweynahana uu ka ahaa Xaaji Cumar Sheegow, ilaan guddoonka baarlamanka madaxweyne ahaa eh. Xilligaasi ayaa waxaa dalka uu yeeshay 70 xildhibaan. Meeshan hadda 329 aan leenahay, 70 xildhibaan. Xilligaas xildhibaannimada laisku tuugi jiray. Waa kuu ducaynaa, faataxan kuu maraa, xildhibaan ii noqo. Raxweynta baa ugu badnaatay, xil ma rabin. Dowladda dalkana 50-50 u ahaa, 50 maxaa ah iyo 50 may ah. Gobolladana sideed baa laga dhigay markaasi, markii gobolladana loo sameeyey ahayd. Okay, 70ka xildhibaan 60 Soomaali bay ahaayeen, 50-50 may iyo maxaa. Okay, 10ka soo haray ayaa waxaa loogu yeeray others. Waxay ahaayeen afar Talyaani ah, Talyaaniga wuuna gumaystay markaasi, afar Carab ah, Carabtana saamayn bay nagu lahayd, waa dad muslimaan nahay, Qur-aankana waa Carabi, hal Bakistaan ah iyo hal Hindi ah. Afar lagu daray afar loo geeyey hal iyo hal waa 10. 10kaasi xildhibaan ayaa waxaa lagu daray 60kii Soomaalida, mayga iyo maxaaga. Marka xildhibaanada waxaa la dhihi jiray Soomaaliya baarlamankeedu waa imisa? Waa 60 Soomaali ah iyo 10 kuwa kale ah, oo macnaheedu uu yahay 60 Somalis and 10 others. Others, kelmadda others marka la macneeyo minority ma ahan, dad laga tira badan yahay maan. Dadka laga tira badan yahay lafdi ahaan afka Ingiriiska marka la saaro waa minority. Lafdi ahaan others marka la macneeyo waxaa weeye kuwa kale waaye, kuwa kale ee